Gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Ambasador Sayid Ali Figi, ayaa maanta tababar ugu soo gabagabeeyey magaalada Baydhabo guddiyada joogtada ee xildhibaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaas oo socday muddo 4 maalimood ah. Waxaa lagu barayay muddadii uu socday tababarkan sidii kor loogu qaadi lahaa aqoonta xildhibaanada golaha wakiilada. Tababarkan waxaa soo qabanqaabiyey hay-adda UNDP. Qaar ka mid ah xildhibaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ka hadlay gabagabadii tababarkan. Waxa ay bogaadiyeen casharadii qaateen in wax badan ay ka barteen. Gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Ambasador Sayid Ali Fiki, ayaa soo gabagabeeyey madasha uu ku socday tababarkan, waxaana uu xildhibaanada u sheegay in ay ku shaqeeyaan casharadii ay qaateen.
Runtii isku soo mashquuliyey, gartay muhiimadda maaragtay ay u leedahay in la baro xildhibaanada howlahooda maaragtay ay mas-uulka ka yihiin. Marka runtii farxadday ii tahay, waxaa ii muuqata inaad ka faa'iidaysteen. Waad aragteen howlihii joogtada ah oo maaragtay laidinka rabo. Waad aragteen sida maaragtay loo baahan yahay in lala xisaabtamo golaha wasiirada ama wasaaradaha kala duwan. Waad barateen sida dhegeysiga maaragtay qof kastoo maaragtay mas-uuliyad ka saaran loo dhegeysto. Waad barateen sida maaragtay shacbiga naftooda public hearing sida loo qabto. Marka runtii waxaan u arkaa trainingkan inuu ahaa mid aad ka wada faa'iidaysateen, loona baahnaa, waqtigiisna la qabtay. Annaga hadda waxaan jirnaa 8 bilood. 8daad bilood maaragtay runtii baarlamaankan Koonfur Galbeed ee Soomaaliya waxyaabo fara badan ayuu maaragtay ku guuleystay. Waxaan rajaynaynaa waxaad ka barateen trainingkan, aad ka barateen tababarkan aad ka barateen, inay maaragtay inaad aad ku shaqaysaan sida howlihiina ay yihiinna aad maaragtay aada u gudataan. Marka waa farxad qofka mas-uulka runtii markuu garto, ileen qof oo meel jaamacad lagu barto maaragtay ma jirto oo baarlamaan sidii loo noqdo waa loo baahnaa mas-uuliyaddii xildhibaanimada inaad maaragtay hooshiina joogtada ah oo shaqada caadiga ah oo shacbiga Koonfur Galbeed idinka sugaya inaad maaragtay intaad aad ku ogaataan si dimuqraadiya loo dhaliyo. Waxaa habboon in maaragtay la xisaabtan wixii aad aragtaan idinka ayaa ladinka rabaa. Maaragtay hay-adaha dowliga ah jiro oo aan hooshooda qabsanayn inaad maaragtay u yeertaan oo la xisaabtantaan. Waxay ka mid tahay dimuqraadiyadda, waxay ka mid tahay accountability loo baahanya. Qof kasto wuxuu rabo inuu iska sameeyo maaha. Marka mas-uuliyad idinka idin saaran tahay, waana ku mahadsantihiin. Waxaan ugu dambeystii mar labaad iyo mar saddexaad aan leeyahay qolada UNDP da gartay inay maaragtay seminaarkan muhiim uu yahay inay noo keenaan oo ay xildhibaanadeena ay tababaraan, waa arrin farxad leh. Waxaan leeyahay xiriirka annaga UNDP dana waa sii hagaajinaynaa, wada shaqeynteena way sii soconaysaa. Qof kasto, hay-ad kasto wax kusoo kordhinayso tayada xildhibaanada Koonfur Galbeed halkan way ka marti qaadan yihiin. Marka waxaan leenahay shaqo wacan. Seminaarkiina meeshaas ayaan kusoo xiray. Wabilaahi towfiiq.
Qaasim Maxamed, telefishinka caalamiga ee San TV, magaalada Baydhabo.